Waxaan ku qabanaynaa caawa shir saxaafadeed annagoo ah mudanayaal ka kooban baarlamaanka ka mida baarlamaanka Puntland oo ka kooban ilaa 30 xildhibaan. Sababta isukaaya keentay oo shir saxaafadeedka iyaga kani uu daaran yahayna waxay tahay inaan shacabka reer Puntland dhammaantood aan la wadaagno aragtidayada ku aadan xaaladda waddanku maanta uu marayo iyo halka annagu aragtidayadu ay ka joogto iyo wixii xog aan ka hayno iyo wixii tala aan hayno inaan la wadaagno haddii Alla idmo. Dhammaan waa salaamaynaa shacabweynaha reer Puntland noocyadooda kala duwan, ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, ururada bulshada, dhammaan noocyada kala duwan ee bulshada reer Puntland waa salaamaynaa. Waxaan la wadaagaynaa halkan, waxaynu ognahay in in badan aynu ku jirno muddo gabaabsi golayaasha dowladda waqtigeedu inuu gabagaba yahay, inaynu dhowdahay xilligii doorashada Puntland ay dhici jirtay sidii looga bartay intii ay Puntland soo jirtay. Waxaynu ka warhaynaa in dalku uu muddo la soo socday oo la waday nidaamkii doorashooyinka qof iyo cod in wax lagu doorto. Degmooyin badan oo ilaa 30 degmo gaaraya ay dee ka dhacday doorashadii, degmooyinka qaybtoodna duruufo jira aanay ka dhicin. In badanna runtii laysku maandhaafsanaa inaynu doorashada qof iyo cod sii wadno iyo inaynu ku noqonno nidaamkii hore. Cakirnaan badan kadib waxaa inoo suurto gashay, sida aynu ka warhayno, dad badan inay hawshaa ka howlgaleen, isimadii dhaqanku ay ka howlgaleen, ganacsato ay ka howlgashay, culimo ay ka howlgashay, dhallinyarada iyo haweenku ay ka howlgaleen, iyagoo u dadaalaya in laysla helo doorasho wada ogolah oo heshiis lagu yahay. Intaa kadib, muddo dheer iyo talooyin badan kadib, waxaa inoo suurto gashay, talooyin badan baa layska soo daba saaray oo isimada dhaqanku ay ka mid ahaayeen oo laba jir halka ku galay. Ugu dambayntii waxaa ugu dambeysay aragtidii madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu qaatay oo uu ku teliyey oo soo jeediyey inaynu aadno doorashadii sidii habraaci dhaqanku ahaa aynu wax ku dooran jirnay, in 66dii lagu galo doorashada, beeluhuna ay soo xushaan mudanayaashoodii. Intaa kadib baarlamaanka Puntland waxay ansixiyeen oo meel mariyeen go'aankii odayaashii ismadii ugu dambeeyey talabixinta ay soo jeediyeen. Tii madaxweynuhuna waa ku xigtay. Dadkii ururadii, daladii mucaaradka iyo bulshaweyntii, waxaa la doonayay waxay ahayd in la helo doorasho laysla ogolyahay, maadaama madaxweynihii 30-ka degmo ka soo qabtay doorashada qof iyo cod, xusbiyadii mucaaradka, bulshaweyntii reer Puntland oo dhan ay doonayeen maanta in lagaga gudbo sidii hore laguna doorto 66dii. Maadaama madaxweynuhu u tanaasulay intaasoo ummada oo doorasho soo gashay oo qof iyo cod u heelanayd, maadaama madaxweynuhu u tanaasulay in la helo doorasho wada ogola. Waxaa baryaha kan socotay oo aynu arkayna in baarlamaanka Puntland qaybtood ay lahaayeen waxaan rabnaa inaan sii joogno oo doorashadii annagu aanu qabanno oo sanadkii odayaashu noo kordhiyeen aanu kusii joogno. Arrintaasi waxay noola muuqatay inaanay munaasib ahayn. Horta inaanu dadka u caddayno bulshada reer Puntland inaanan arrintaa raalli ka ahayn, suurtagalna aanay ahayn, maadaama wixii laysku hayey ay dhammaatay, wixii hadda xal la mooday oo lasoo saaray waxaa dabooshay wixii laysku hayay mar haddii laga tanaasulay in iyadii la qaato. Intayadan waxaan diyaar u nahay oo bulshada reer Puntland u sheegaynaa, dhaqankeeda iyo shacabkeedaba iyo xukuumaddaba iyo mudanayaasha kale ee naga maqan ee guddoonka iyagu ugu horeeyo, in dalkani uu aado doorashadii 66da ahayd ee Puntland ay kusoo caanamaashay ee wax lagu soo dooran jiray. Taasi waa naga go'aan. Waxaan kaloo rabnaa inaan u caddayno inaanu baarlamaanku amniga dalka iyo habu socodka doorashada Puntland oo gabaabsi yahay waqtigeedu inaanu lid ku noqon oo aanu isagu mixnad ku noqon. Waxaan tabaynaa oo aan dareemaynaa hadda mudanayaasha waxaa loo soo diray fariimo ka turjumaya in baarlamaanku berri furmo. Qorshahana nooguma aanay jirin baarlamaanku berri inuu shaqeeyo. 14-ka bisha waxaa loo ballansanaa in miisaaniyaddii la soo celiyo oo guddidii maaliyadda loo diray. Waan sugaynay inay 14-ka la isugu yimaado, markaana laga tashado sidii lifaaqii baarlamaanka ku habboonaa ee doorashada lagu aadi lahaa uu soo saari lahaa, sidii looga tashan lahaa, miisaaniyaddiina loo meelmarin lahaa. Waxaa noo muuqataa ajandaha maanta lasoo hormariyey. Waxaan ka tabaynaa inay aragtiyo kale ka imaan karaan. Waxaan ka digaynaa aragtiyaha noocaasi inaanay dalka doorashadiisana wax u dhimin, amnigiisana wax u dhimin. Mudanayaasha nala midka ee guddoonka noogu guddoonka iyagu ugu horeeya ee nagu hogaamiya, waxaan leenahay waxa aynu isugu nimaadna waa inay noqotaa wax dalkan iyo dadkan iyo doorashada.
Loo diyaarsan yahay maaragtay dan u ah. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Salaamu calaykum.
Caawa halkan waxaan isugu nimi Hotel Martisoor Garoowe, 30 xubnood oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland. Arrin deg deg ah oo ku saabsan xaaladda dalka. Halkaan anoo ka salaamaya bulshooyinka reer Puntland oo aan matalo, waxaa berri guddoonka baarlamaanku ku baaqay shir deg deg ah, kaasoo aan ahayn mid qorshaysan, runtiina dareen xambaarsan, iyadoo xaalad doorasho lagu jiro.
Wallahi wadanka goormuu degaa?
Oo jira Khilaaf.
Yaab waaya.
Khilaafkaasoo laga heshiiyey oo labadii garab oo ishayay dhinac la isku raacay, loona madlan yahay 8-da Janawari in doorasho dalka dhacdo. Wixii khilaafa iyo conflict oo jireen halkaa uu ku dhammaado oo dalku ragaadin kale iyo caqabado kale uusan sii geli karin. Waxaan dareen ka qabnaa runtii guddoonka baarlamaanka inay arrintaas arrin ka duwan ay ka soo jeedinayaan ama hawsha ay ku jiraan. Waxaan uga digaynaa wax ka baxsan shaqadii caadiga ahayd oo baarlamaanku lahaa muddada u hartay ilaa iyo 31-da bisha Disembar inaan golaha la keenin oo dalka ragaadiyo caqabad ku ah, loona diyaar garoobo doorashadii lagu heshiiyey 8-da Janawari. Xubin kastoo naga midana intayada halkaan fadhida waxaan diyaar u nahay inaanu ka shaqayno dalka doorashadiisa, xilalka meeshaanu doonan jiray u doonano, ciddii heshana ay hesho, ciddii weydaana ay u shaqayso dalka. Intaa wixii ka duwan waxay noqonayaan wax dalka caqabad iyo dhib ku ah, waana ka digaynaa in golaha la keeno.
Ilaahu Soomaali, Soomaali caqabada
Xeer baa yaal 14-ka bisha. Fariin baa la soo diray beriya, ajandaa iyo waxa loo soo diray lama sheegin, kumana jirin oo waxa arrin madlan ma ahayn. Sidaa darteed halkan waxaan shir saxaafadeedkaan u qabannay inaanu arrintaa ka digno, bulshada reer Puntland u sheegno inaanaan arrintaas raalli ka.